Maalin wanaagsan saacadda qiimaha badan meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada taxanay Hercai. Laba qodob adinkaga soo diyaarina. Qodobka koowaad wuxuu ka hadli doonaa Rayaan oo ayeeydeed Casiisa noqon doonto iyo sababtay ugu noqotay, halka qodobka labaad aan ku falanqeynay wareysi laga qaaday Miiraan iyo Rayaan intay joogeen Istanbul iyo xalqadii 33aad. Haddaba labadaas qodob ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo boqonaysa duya, fadlan subscribe inoo sar, sidoo kalena gambaleelka ku dhufso, like, comment, like, comment iyo share-na hanaga ilaawin. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Marka hore aan ku bilowna wareysiga laga qaaday Miiraan iyo Rayaan intay joogeen Istanbul, misena ay duubayeen xalqadii 33aad 2 toddobaad ka hor. Waxay ahayd xalqadii ay duubayeen maalintii jaceylka adduunka ku beegneed ee 14-kii Febraayo, Valentine's Day ayay ahayd. Miiraan iyo Rayaan waxay joogeen Istanbul, misena hoteelkii ay ugu dabaaldegayeen maalinta jaceylka ayay joogeen. Halkaas ayaa suxufiyaal ka socdaan dalka Turkiga misena wareysi kaga qaadeen. Waxay ka hadleen jaceylka Hercai ay ku jilayeen iyo jaceylka dhabta iyo nolosha dhabta, taasi ayay isku barbar dhigayeen. Miiraan haddii aan ku hormarin, Miiraan waxaa la weydiiyey farqiga u dhexeeya jaceylka Hercai ay ku jilayeen iyo jaceylka nolosha dhabta, wuxuuna yiri jilaagan isagoo hadlaya: "Marnaba macquul maahan in laisku barbardhigo," ayuu dhahay, "jaceylka nolosha dhabta iyo jaceylka Hercai. Maanta jaceylka jiruu," dhahay, "waa jaceyl aad iyo aad iska fudud, wax walboon ku tararaxna, qaladad badan ayaan galnaa," uu dhahay, taasi oo sababi karta in jaceylkii uu si degdeg ah ku baro oo ku burburo, lamaanihiina si degdeg ah u kala tagaan. Laakiin jaceylka Hercai aan ku jileyno waa jaceyl aad iyo aad u adag, inuu nolosha dhabtaana dhacana way adagtahay, ayuu dhahay. Waa jaceyl aad u qurux badan, waxaana daawadayaasha u gudbinaynaa, uu dhahay, isla jaceylkaas oo kaleeta inay nolosha dhabtaa samaystaan oo misena ay jilaan. Kadibna waxaa lagu tusayaa muuqaal ka mid ah muuqaalada Hercai, xilli Miiraan uu dhahayo, labadooda Miiraan iyo Rayaan ay wada jilayeen, waana muuqaal jaceyl ah oo raahyo jaceylna uu ku hadlayo Miiraan. Miiraan muuqaalkaas ama xalqadaas ka mid ah xalqadaha Hercai wuxuu ku hadlayaa oraahda ah: "Rayaaney, noloshaydii inta ka dhiman kaama tegi doona, waligii kuma faraaqeyn doona, dhib walbo ku haystana waan kula qaybsanayaa, dhibkaadu waa dhibkaygii, farxadaadana waa farxadeydii," ayuu dhahayaa. "Haddii aad nolosha dhib walba ku qabsado oo xitaa aad geeri ku dhowdahay, waan kaa badbaadinayaa. Haddii aan kaa badbaadin wayn, waan kula dhimanayaa." Meesha ay ku wada hadlayaan waa meeshii buurtii weyneed ee wiifowga saarnaa ay mar walba tegi jireen waay. Kadib Rayaan ayaa su-aal weydiin doonta Miiraan, waxayna dhahaysaa: "Ka waran haddii aan buurtan ka dhaco misena aad ii qaban weyso, maxaad samaynaysaa?" ayay dhahaysaa Miiraan. Oo Miiraan ayaa ugu jawaabaya: "Haddii aad ku qaban waayo oo buurtan aan ka dhacdo, waa ballan, anigana waan kaasoo dawaboodaya," ayuu dhahay, "sababtoo ah nolosha waxba iima taraysa haddii aadan adiga dunidan joogin. Waa ballan, waan kaasoo dawaboodaya," ayuu dhahayaa. Muuqaalkaas ayaana lagugu tusaya markuu Miiraan wareysigaas dhabta laga qaadayo. Haddana Rayaan ayaa su-aashaas lamid ah la weydiinaya, iyadana waxay ku jawaabaysaa markay Istanbul joogeen oo wareysigan laga qaadayay, waxay ku jawaabaysaa iyadana sida tan: "Marnaba isku mid maahan," ayay dhahday, "mar walba jaceylka shaashada lagu jiro iyo jaceylka nolosha dhabta ah. Haddii aan heli lahayn jaceylka aan shaashada ku jilayn oo kaleeto, farxad inooma dhinaateen," ayay dhahday Rayaan, iyadoo ka hadlayso iskuna barbar dhigayso jaceylka taxanaha Hercai ay ku jilayso iyo jaceylka nolosha dhabta ay maanta jiro. Waxay tiri: "Nolosha dhabta jaceylka maanta jiro jaceyl laguma tilmaami kara," ayay dhahday, "mana qalmo in ereyga jaceyl la siiyo, mana ahan wax jaceyl ah," ay dhahday. "Jaceylkii hore ee sanad qarniyadii horne ama 20 sano ka hor jiri jiray ayaaba ahaa jaceyl qurux badan," ay dhahday, "laakiin jaceylka maanta jira ma ahan jaceyl oo dhalinyaradii maanta jireen ayay jaceylkii dhan ku tunteen," ayay dhahday. "Marka jaceylka taxanaha Hercai aan kusoo bandhigayna waa jaceyl aad iyo aad u qurux badan, waa jaceyl kalifi kara wax badan inuu daaweeyey," dhahday. Tusaale ayay usoo qaadatay aargoosiga labada qoys ka dhexeeya mar ay ka hadlaysay jaceylkan. Waxay tiri: "Jaceylkan siduu adag yahay waxaad ku arki kartaa," bay dhahday, "wuxuu sababay inuu kala joojiyey aargoosi laba qoys ka dhexeeyey muddo sanad 30 sano ahna aargoosigan iyo cadowtinimadan ka dhexeeyey," ayay dhahday. Waana runteed Rayaan, oo Miiraankii 30 sano lagu soo koranaya cadowtinimo inuu ka aargoosto reer Saduloogo, Rayaan ayaa ka hor istaagaysa, misena qalbigiisa jaceyl ka buuxinaysa. Rayaan midaas ayay si dadban ku sharaxaysaa. Waxay dhahday: Jacaylka taxane Hercai aan kusoo bandhigayna haddii aan nolosha dhabtaa heli lahayn, way inoo dhacan lahayd, ayay dhahday. Aad iyo aad ayaana u fiicnaan lahaa haddii jacaylkaas oo kaleeta la heli lahaa, laakiin macquul maahane, ayay dhahday, shaashada jacaylka lagu jelo in nolosha dhabta ah la helo. Jacaylka maanta jiraana jacayl laguma tilmaami kara, ayay Rayaan hadalkeedii kusoo gabagabaysay. Guud ahaan daawadayaasha, Hercai waxay ugu baaqday in jacaylkaas ay wax kala dhex baxaan, waxna kaga daydaan sida Miiraan iyo Rayaan ay shaashada jacayl ugu jilayaan, inay wax kala dhex baxaan, iskuna dayaan nolosha dhabta jacaylkaas oo kale inay samaystaan, kalsoonidaas adag iyo sida Miiraan iyo Rayaan shaashada iskugu jeclaadeen oo kaleeta inay wax kala dhex baxaan, ayay tilmaantay Rayaan. Haddaba qodobka koowaad halkaas ayaan kaga bixaynaa Miiraan iyo Rayaan oo su-aashii ku saabsaneed nolosha dhabta jacaylka iyo jacaylka taxanaha Hercai isku barbardhig ku saabsaneed ayay ahayd, oo su-aal laga weydiiyey intii ay duubayeen xalaqadii 33aad misena Istanbul ay ku sugnaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad aan galayno waa xan weyn oo laga soo helay taxanaha Hercai, misena ku saabsan in Casiisi ay ayeeyo u tahay Rayaan iyo sababtay ugu noqotay. Awal waxaan idiin soo gudbinay dhowr xan toddobaad walbana, sida aan isku ballannay xan walba ayaa soo baxda ayaan idin dhahnay oo ku aadan taxanaha Hercai. Xalqad walba oo toddobaadkii soo baxda, xalqadaas ayaa laga soo dhex bixiyaa xan. Xantan waxaa qoraan saxaafadda Turkiga, waxaa kaloo loo soo bandhigaa daawadayaasha caalamka, iyagana fikirkooda ay iskala dhiibtaan, waana laisla dhex maraa. Haddaba maxay tahay toddobaadkan xanta soo baxday ayaa ah in Rayaan ayadeyda ay noqonaysa Casiiso. Waxaa weliba xalqadaha soo socda ayay Casiiso ogaan doontaa ayaa la dhahay inay Rayaan ayeeyo u tahay. Sidaa awgeed Rayaan reer Aslambe ayay ka tirsanaan doontaa, halka Miiraan uu ka tirsanaan doono reer Saduloogo. Ugu dambeynna waa lais ogaan doonaa ayaa la dhahay inay labadoodii labada qoys kasoo kala jeedaan. Rayaan sababta ay Casiisa ayay ugu noqonaysa ayaa waxay tahay Rayaan aabaheeda ayaa Casiisa ayay Casiisa dhashaa la dhahay. Rayaan aabaheeda Casiisa ayaa dhashay, Rayaan aabaheedana wuu soo bixi doonaa ayaa la dhahay. Gabadha qarash garaynaysa hadda kahor su-aalihii la weydiinayay waxaa lagu weydiiyey Rayaan aabaheeda ma soo bixi doonaa taxane Hercai, ma lagu arki doonaa la dhahay, maadaama Hazar Sadulowga uusan Rayaan dhalin. Marka gabadhii qarash garaynaysa waxay dhahday waa macquul inuu soo baxay dhahday. Sidaa awgeed haddii oo lacala uu soo baxo, sidee macquul ku tahay Casiis wiilkeedii inuu soo baxo? Casiis wiilkeedii Maxamed Aslambi ayaan ogeyn, wiil kale miyaa jira oo Casiis dhashay oo nool? Ilaa Casiisa caruurteedii waa la dilaa la dhahay. Marka wiil kale oo Casiisa dhashay miyaa jiro oo nool, misena Rayaan aabaheeda ah, oo kaasoo Zahra hore usoo guursaday, misena Rayaan ka dhalay, kadibna Zahra ay kala tageen oo Zahrana sidaas Hazar Sadulowga ay ku guursatay? Sidaas ayay sheekada u badan tahay oo hadda xanta laisla wadaagaya sidaas ayay noqonaysaa. Oo Rayaan waxa ayay u hadlay Casiiso, Rayaanna ma oga, Casiisana ma oga, laakiin Casiisa ayaa goor dhow ogaan doontaa la dhahay inay Rayaan gabadhii ayeyda u ahayd ay tahay, oo wiilkeeda wiilasheeda mid ka mid ahna uu dhalay oo aabbo u yahay. Waana xanta toddobaadka ugu weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, xantan ma ahan xan hadal rasmi ah. Hadalka waxaa loo kala qaadaa xan iyo xaqiiq ayaa loo kala qaadaa. Xaqiiqada waxaa ka mid ah xalqadaha toddobaad walbaan idiin soo gudbino falanqeynteeda. Xaqiiqada waxaa ka mid ah goosgoosyada aan idinkaga soo bandhigno ka hor intaan xalqada lasoo bandhigin. Xaqiiqada waxaa ka mid ah falanqeynta xalqadaas, taxliil ku saabsan iyo hordhaceedu, waxyaabahaas oo dhan xaqiiq weeye oo aan anaga soo taxliilinay, sidoo kalena idiin soo diyaarinay falanqeynteeda anagoo xalqadahaasi kasoo xiginay. Laakiinse xantan waxay tahay waa mid saxaafadda Turkiga iyo daawadayaasha Hercai caalamka isla dhex maraan oo misene ku kala saaraan iyaga qiyaastooda iyo siday la tahay ayay soo bandhigaan. Xan badan ayaa run noqotay, kuwo qaarna weli run ma aysan noqonin. Horey waxaan idinkula wadaagnay in Rayaan iyo Eliif ay walaala yihiin. Sidaa awgeedii marka Eliif marka tan xantan waxay xoojinaysaa xantii hore aan hore idinkula wadaagnay ahayd Rayaan iyo Eliif inay walaala yihiin. Marka Eliif aabaheedii, Rayaan iyo Eliif isku aaba inay noqon doonaan ayay u badan tahay, oo Casiisi sidaasi ayay ugu noqon doonto, Rayaan iyo Eliif ba ayay ugu noqon doonto, taas ayay u badan tahay. Marka xantan waxay u badan tahay in wiilka Casiisi ay dhasho uusan nooleen, uu geeriyooday, ilaan Eliif aabaheedii uu geeriyooday sidaan hore u ogeynba. Suldaanana inay dilkaas ka dambeyso ayaa macquul ah oo ay ku lug leedahay. Eliif hooyadeedii aabaheedii shil ayay ku dhinteen, Shilkaasna Suldaana inay ka dambeyso oo shirqool ahaa ayaa loo badinayaa. Marka Rayaan iyo Elif inay isku aaba yihiin meeshan ayay kasoo dhex bixi doontaa. Goordhow ayayna Casiis ogaan doontaa ayaa la dhahay, laakiin goortay tahay lama ogo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo dhow in lasoo bandhigo goosgooska xalqadda 35aad, inkastoo agaasimihii xalqadda 35aad sameyn lahaa uu ka fadhiistay shaqada. Agaasimo cusub ayaana hadeer lagu wareejinaya shaqada oo howsha barteeda ayay kasii socon doontaa. Haddaba waxaan sugnaa waa goosgooska koowaad ee laga soo bandhigo xalqadda 35aad. Maanta ama beri midkood waa lasoo bandhigi doonaa, halka goosgooska labaad lasoo bandhigi doona Arbaca ama Khamiis midkood ayaa lasoo bandhigi doonaa. Goosgooska saddexaad ma jiri doono maadaama goosgooska koowaad uu soo daahay. Marka waxaan wada sugnaaba waa goosgooska koowaad ee laga soo bandhigo xalqada 35aad iyo dhacdooyinkan ku aragno halkan idinkugu soo gudgudbinayna. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelkan ku dhufso, waan kugu dhiirigelinaynaa. Waa mahadsantiin daawadayaasheena qiimaha badan, sida mar walba sida quruxda badan ee mar walba aad codkeena u dhegeysataan iyo falanqaynteena halkan aad wax badan kaga fahantaan taxanaha Hercai iyo macluumaadka kale aan halkan kanaalkan kusoo gudbino. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelisaani, waan idinkaga mahad celinaynaa midaas. Oo billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.